Telefishinka Saab TV waxa uu idinku bishaareynayaa inuu idiin soo kordhiyey habraac cusub iyo hanaan cusub oo aad telefishinka Saab TV kaga dhex daawan kartid mobilkaaga gacanta, adigoo ku guda jira howlmeelmaadkaaga shaqo amabase jooga gurigaaga, wax dhibana aanay kaaga qabsan daawashada telefishinka. Annagoo la jaan qaadayna tiknolojiyadda casriga ah ee wakhtigani ka hana qaaday dalalka caalamka, waxaanu idiin soo kordhinay oon idiin soo jidaynay inaannu idiin soo kordhino qaabkani cusub ee aad telefishinka kaga dhex daawan kartid mobilkaaga gacanta. Haddaba haddii aad sidatid telefoonada ku shaqeeya hanaanka software-ka ee loo yaqaano iOS-ka, waxaad tegi doontaa App Store-ka, dabadeed searching ayaa aad ku samayn doontaa adigoo ku qoraya Saab TV. Intaasi dabadeed waxaa kuu soo bixi doona mid ka mid a applicationada ku jira barahaasi oo ugu horeeyo midka uu ku xardhan yahay Saab TV ee loogada amaba aqoonsiga telefishinkuna uu hor yaallo. Dabadeed marka aad gujiso, waxaa kuu fududaan doontaa marka aad download garayso inaad si live ah telefishinka Saab TV uga dhex daawatid mobilkaaga gacanta. Sidoo kale daawadayaal, haddii aad isticmaashaan telefoonada ku shaqeeya hanaanka software-ka ee loo yaqaano Android-ka, waxaad tegi doontaa barta loo yaqaano Play Store-ka, dabadeed waxaad ku qori doontaa Saab TV, waxaana kuu soo bixi doonta mid ka mid a applicationada uu ku jiro Saab TV oo uu ku xardhan yahay magaca telefishinka Saab TV. Markaad download garaysid eed la soo degtid, ayaad si toosa uga dhex daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Wow! Ku raaxayso goob kasta iyo goor kasta daawashada telefishinka Saab TV oo kuu sahashay in ay kuu fududayso daawashada telefishinka adigoo ku guda jira howlmeelmaadkaaga shaqo iyo noloshaada caadiga ee wakhtiyada aad firaaqada hayso. Ballanteenu waa Saab TV application.
Kuna soo dhawaada warkii caalamka ah oo idinka imanaya stuudiyaha uu telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa.